Suuratu Naxli makiya. Suuradda Suuratu Naxli baa la yidhaha, waa qur-aankii Maka ku soo degay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ataa amrullaahi, amarkii Ilaahay baa yimid. Falaa tastacjiluuhu, ha dedejisanina. Subxaanahu, alla wuu nasahnaaday, wa tacaala, wuu ka sarreeyey, camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi amarkii Ilaahay wuu yimid buuri. Marka qiyaamadii iyo saacaddii wayba timidba oo waa maali oo xagee ka timid? Weli mayna dhicine. Say u dhow yahay iyo taxaquqeeda, ilan Ilaahay wax tegey iyo wax iman doona iyo wax hadda jooga mogta waa isugu mid Ilaahay. Adigoonbay umuurtu kuu kala duwan tahay, isaga Ilaahay arrintaasi way u siman tahay. Marka say u iman doonto, ay u dhici doonto taxaquqeedi, yaa wax dhacayba laga soo qaaday, wayba timidba, saacaddii dhacday. Ataa amrullaahi, amarka Ilaahay wuu yimid. Falaa tastacjiluuha, dedejisanina. Subxaanahu, alla wuu nasahnaaday, wa tacaala uu ka sarreeyey, camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan. Yunazilu lmalaa'ikata, malaa'igtu Ilaahay soo dejinayaa, biruuxi, waxyi ayuu la soo dejinayaa, min amrihi, alla amarkii ka ahaad, calaa manduur buu ku soo dejin, yashaau oo doono, min cibaadihi, addoomihiisa. An andiruu, bian andiruu, diga buu Ilaahay ku soo dejin, annahu sha'ne laa ilaaha, mid la caabudo ma jira, ilaa ana, ani mooyeene, fataquuna, iga cabsada. Rabbi subxaanahu wa tacaala malaa'igtu soo dejin, waxyibuuna malaa'igta la soo dejinoo ku soo dirayaa. Waa malaa'igtii la soo diray, waxyigaasoo Rabbi amarkiisa ah, wuxuuna ku soo dejinayaa calaa man yashaau min cibaadihi. Malagaa la soo diray, waxyiga la soo raaciyey, addoommaha Ilaahay mid kamiduu Ilaahay u doortay yo lagu soo dejinaya. Waa intuu Ilaahay doortay, meeshuu Ilaahay doono. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaasi, waa kay ahay. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatahu wey. Ruuxuu Ilaahay doortay buu ku soo dejin oo addoomihiisa ka mida. Waxaa loo waxyoonnaa an andiruu, bian andiruu, u diga dadka, annahu shaniya laa ilaaha, mid la caabudo inuuna jirin, ilaa ana, ani mooye, ee fataquuna, ani iga cabsada wey. Huwa Ilaahay khalaqa samaawaati, samaawaat ku abuuray, iyo walarda, ardada, bilxaqi buu ku abuuray. Macnaha caalamka culwiga ee sare iyo midka hoosaba Ilaahay isaga abuuray, xaq buu ku abuuray, cabaf muna u abuurin. Tacaala, Rabbi wuu ka sarreeyey, camaa yushrikuuna, waxa ay la wadaajinayaan Rabbi subxaana wa tacaala uu ka sarreeyey. Khalaqa alinsaana, insaanku Ilaahay abuuray, min nudfatin, candhuuf buu ka abuuray. Fiiha huwa, waaba isagoo khasiimun doodahaya, mubiinu, weliba doodiisu ay cadda. Bal aayaddan u fiirso. Ilaahay wuxuu yihi insaanka isagaa abuuray, candhuuf buu ka abuuray. Candhuuftaad aragtay jileeceeda iyo tabardarideeda iyo manida ee xaqiran buu ka abuuray. Waaba ka haddana doodaya buu Ilaahay. Fa idaa huwa khasiimun mubiinun, waaba isagan haddana nala doodaya eela la isoo bixin maayo, kan la igu samayn maayo, waxaa la hortaraasoo qaar candhuufta ayada lagu abuurayay. Ya wadaraba lanaa mathalan wanasiya khalqahu awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Aayaddii kale suuratu Yaasiin. Miyuuna ogeyn Ilahay dhinaca candhuuf ka abuuray? Waaba isagan doodayey. Annaguna Ilaahay noo yeelay buuri maahmaah iyo tusaale, abuurkiisiina wuu halmaamay meeshan ka abuuray. Markaasaa wuxuu leeyahay man yuxyi alcidaama wahya ramiimo. War yaa lafa baadiyoobay noolayn karuba hadda nagula doodayaabuu Ilaahay. Kii aan meeshaa ka soo abuuray yaa hadda wuxuu la taagan yahay lafa baadiyoobay yaa noolayn kara. Qul yuxyiha aladii ansha'aha awala maratin, taama ku dhow Ilaahay nabiyo kii markii horeba nooleeyey ee abuuray ee bilowday, midkaasa haddana soo celinayay. Walancaama, nicmowleyda, khalaqahaa, alla wuu abuuray, lakum, idinku idiin abuuray. Fiihaa, nicmowleyda dhexdeeda waxaa ku sugan dif'un, waxaad kulayshataan oo aad dugsataan, wa manaaficu, manaafic baa ku sugan. Wa minhaa, nicmowleyda xaggeeda, ta'kuluuna, ka cunaysaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala nicmowleyda idiin abuuray, waxaa ku dhex sugan nicmowleyda wax aad dugsataan. Oo waxaa laga samayn jiray suufka iyo dhobortana intii wax laga sameeyo ah, bustayaal iyo dhar la xidhi iyo alaabba laga samayn jiray. Hadda lafteeda hadda mooyi inay sida loo isticmaalo. Wa manaaficu, manaafic baa ku sugan, manaafic fara badan iyo nicmowleydaasi leedaho la idiin geliyey. Wa minhaa, xaggeeda idin ta'kuluuna, ka cunaysaan. Manaaficdii waxaa ka mid a waa la iibsan oo waa lagu intifaacayaa, iyada waa isdhaldhalaysa. Wa minhaa ta'kuluuna, xaggeedana waad ka cunaysaan buu Ilahay, waad qalanaysaan. Walakum, waxaa idiin sugan, fiihaa, nicmooleyda dhexdeeda, jamaalun, qurux baa idinku sugan, xiina turiixuuna, markaad soo dheelmaysaan, iyo waxiina tasraxuuna, markaad foofinaysaan. Geeleydu waxay waa geela midka sidaa u qurux badane, marka uu sii foofayey iyo markuu soo dheelmahayo la soo caraaminayo aad quruxdiisa loo dhowro, waa geela bay dheh. Hadda qolada adhileyda aan arigooda u qurux badan, lo'leydana waa saas oo kale.
Buu Ilaahay u yidhi: walakum fiiha jamaalun, nicmooleyda qurux baa idinku sugan. Xiina turiixuuna, waqtigaad soo dheelmaysaan, hadde intuu qumaati usoo daaqo, dee keliyuhu isagoo saa u fidsan yihin uu soo dheelmanayo, iyo waxiina tasraxuuna, kolkaad foofinaysaan. Midda damaasa u maray geela inaan aada loogula doodaynine. Wa taxmilu, waxay xambaari Ilaahay yidhi, afqaalakum, culaysyadiinni, ilaa beledin, magaalo, lam takuunu, aydaan ahaanin, baaligihi kuwa gaadhaya, ilaa bishiqil anfusi, nafta dhibaatadeeda mooye. Ina rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun, mid naxariis badan weeye, raxiimun, oo naxariis. Waxay idin xambaari Ilahay culaysyadii meel iyo waddan aydan gaadhaynin ba idin gaadhsiin. Maalimaad raran marka geelu baa la raran karaa oo dee intaa meele aan la gaadhayn hadda waa lagu guuraa oo geela da awrta. Weliba Carabtu iyagu dee geela oo dhan maca geela dhidig way raran jireen moogta. Innagu waxaa awrta unbaa show la rartaa, qaybta lab unbaa la rartaa, qaybna way iska sii daayaan oo qayb ka mid ah, laakiin qaybta la layliyay bay rartaan oo geela ka mid ah awrta. Weli meele aydaan gaadheen ilaa rafaad iyo dhibaato mooyin baad u oranaysaan buu Ilaahay. Rabbigiina subxaanahu wa tacaala waa mid ra'uuf oo raxiim. Walkhayla, fardahana Ilaahay waa idin abuuray, fardoolooyin. Walbiqaala, baqladahana Alla waa idin abuuray, baqasha iyo walxamiira, dameeraha. Maxaa laydinku abuurayse? Litarkabuuhaa, inaad kortaan, iyo waziinatan, qurux. Wayakhluqu, Alla wuu abuuri, maalaa taclamuuna, waxaydan ogeyn. Kuwan iyaga waa inaad fuushaan iyo inaad quruxdooda aad macnaha aad isticmaashaan ood isku qurxisaan. Hata qalan maysaan, ma dameeriya baqal baad qalan. Manaaficdii badnayd ee qaybtaa hore geel iyo lo'd iyo ariga ku sugnay iyaga kuma sugno. Aayadan ragga fuqahada kamida ee yidhi fardaha iyo baqladaha iyo dameeruhu waa xaaraan oo lama cuni karo hilibkooda, aayaddan ay soo daliishadeen. Abu Xaniifa yaa kulka ah ragga halkaa ku tegey. Wuxuu yidhi Ilaahay litarkabuha iyo wasiinatan buu yidhi, inaad fuushaan iyo inay qurux idiin noqdaan baan idinku abuuray. Sida qaybtii hore waminha ta'kuluuna lama dhihin bu, qaybtii horena waad ka cunaysaan bale. Laakiin fardaha isaga hadal baa ka jira. Fardaha madahib badan oo inta u badan yihiinba waa la cuni karaabay. Dameeraha iyo iyaga iska daawo, iyagu layskuma diidaneen, laakiin fardaha yuu hadal ka taagay. Hata waxaan u malay show haddii la qasho horta inagu maxaan kusoo fardaha maan qalanaa sida geela iyo lo'doo kale iyo mise lama ogolo? Dameeraha la meel la mariyo miyaa? Madaahibta badankood way banaynayaan isaga. Wayakhluq, Alla wuu abuuri, maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyna Alla wuu abuuri. Intaasi waa intii la idiin sheegay, inta aydaan ogeyna yaa badan. Hadda inta shaygay waaga aan jooginba, diyaaradahan iyo waxaan hadda kacayeed aragteen ee gawaarida iyo maalin walba wax cusub la keenaysa, wax Ilaahay un abuuray ma. Wa cala Allaahi, Allah waxaa korkiisa ah qasdu sabiili, waddada caddaynteeda. Wa minhaa, waddadii waxaa ka mida jaa'irun, mid qalloocsan. Walow shaaa, Ilaahay hadduu doono, lahadaakum, wuu idan hanuuninayaa, ajmaciina, dhammaantiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: wa cala Allaahi qasdu sabiil. Ilaahay korkiisa waxaa ah waddada caddaynteeda, waddada xaqa ah inuu Alla idin caddeeyo iyo midda qalloocsan in la idin kala caddeeyo. Wa minhaa waxaa kamida waddooyinka jaa'irun, mid qalloocsan. Wadda luqluq gashaa jirta, waddo weyn oo goobta luugata ah oo highway ah iyo wadda dhabagoodri isku mid ma aha. War waddadii wadda waa laydin caddeeyey, midda qalloocsana weecweecadkaa iska dhowra baa laleeyahay. Walow shaa, Ilaahay hadduu doono, lahadaakum, idan hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduu doonana dhammaantiin waa idan hanuunin lahaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ataa waxaa yimid amrullaahi, amarkii Ilaahay, falaa tastacjiluuha, dedejisanina. Subxaanahu, Alla waa nasahnaado, wa tacaala, wuu ka sarreeyey, camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan. Yunazilu lmalaa'ikata, malaa'igtu Ilaahay soo dejinayaa, biruuxi, waxyi ayuu la soo dejinayaa, min amrihi, xaaliyahay amarkiisa waxyigaas, calaa man duul buu ku soo dejiya, yashaa, uu doono, oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mida, waa rusushee. An andiruu bian andiruu, udiga, annahu shacniye laa ilaaha, mid la caabudo inuuna jirin, ilaa ana ani mooyaane, fattaquuna, ana iga baqayuu ku soo dejiyey. Khalaqa samaawaati, samaawaatku Alla abuuray, walarda, ardada, bilxaqi buu ku abuuray. Tacaalaa, Rabbi waa ka sarreeyey, camaa yushrikuuna, waxay la wadaajine. Khalaqa alinsaana, insaanku Alla abuuray, min nudfatin, candhuuf buu ka abuuray. Faidaa huwa, waaba isagoo, khasiimun, doodaya, mubiinun, weliba doodiisu caddaha. Walancaama, nicmowleydana, khalaqahaa, Alla waa abuuray, lakum, waxaa idinku sugan, fiihaa, dhexdeeda, dif'un, waxaad kulayshataan oo dugsataan, wa manaaficu, manaafic baa idinku sugan, wa minhaa, xaggeeda idin ta'kuluuna, ka cunaysaan.
Walakum waxaa idiin sugan fiihaa nicmooleyda dhexdeeda jamaalun, qurux baa idinku sugan, xiina turiixuuna, markaad soo xaraabinaysaan eed soo dheelmaysaan, iyo waxiina waqtiga tasraxuuna aad foofinaysaan. Wa taxmilu waxay xambaari afqaalakum, culeysyadiinna, ilaa beledin, magaalo intii ka deegaan baa looga jeedaa, magaalo oo reebaadiyaha rarte. Wa taxmilu way xambaari afqaalakum, culeysyadiinna, ilaa beledin, dhul iyo deegaana idinku xambaari, lam takuunuu aydaan ahayn baaliqiihi kuwa gaaro ilaa bishiqil anfusi, nafta dhibkeeda iyo culayskeeda mooye. Ina rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun, mid naxariisan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Walkhayla, fardahana alla waa abuuray, walbiqaala, baqashana waa idiin abuuray, baqladaha iyo walxamiira, dameeraha, litarkabuuhaa, inaad fuushaan, iyo wasiinatan, qurux daraaddeed. Wayakhluqu, alla uu abuuri, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn. Wa cala Allaahi, alla korkiisa ayay ahaatay, qasdu sabiili, waddada caddaynteedu. Wa minhaa, waddada waxaa ka mida, jaa'irun, mid leexsan oo qalloocsan. Walow shaaa, hadduu doonana, lahadaakum, waydan hanuuninayaa, ajmaciina, xaalatin dhammaan.